Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga Martinez, ayaa waxa ay socdaal ku tegeen buurta ay ku yaalaan goobaha taariikhiga ah ee Laasgeel, taasi oo laga hirgelin doono mashruuc lagu horumarinayo buurtaasi ay ku yaalaan goobaha taariikhiga ah. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madal loo qabtay furitaanka mashruucaasi gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire.
Degmadani waa degmo taariikhi ah oo taariikh badan ay ku duugan tahay, oo aynu u baahannahay inaynu adduunyada barro inta aan aqoonin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay. Kusoo dhawaada degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Wasiiradii ugu mudnaa dowladdani, jawaabta ay halkan laga sugayaa waxa weeyaan waynu hagaajinaynaa oo Laasgeel waynu ilaashanaynaa. Waxa ku xigaa waxa weeyaan ay tahay inaynu ku horreysaynaa waa dadkeennii. Maxaynu maanta halkan u fadhinaa, aynu u sheegaynaa ummadda halkan joogto, aynu uga tegaynaa?
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xusno hantideenna taariikheed. Waa taariikh baynu isugu nimi. Waxaa loo baahan yahay hantidaas inaynu dhinacna ka isticmaalo, ka faa'iidaysano, dhinacna ka ilaashano. Imika waddankan Masar la yidhaahdo sanadkii waxaa yimaadaa 2 milyan oo dalxiisa. 2-daa milyan ee dalxiisa wax kale uma yimaadaan, waxay u yimaadaan inay daawadaan taariikhdii faraacinada.
Sidoo kale waxaa igna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo weliba gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Distance between the paintings and the interventions of the people that will come. Also creating pathways for the people, help you to present it to UNESCO and to overcome the small difficulties, some of them political difficulties that will come on our way. But we are working on that. That will be overcome, and hopefully very soon, if we do well this year, Laas Geel should be introduced in the list of the World Heritage Site.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Mister Berlanga. Ilaa 5 bilood horteed markuu yimid, he came as a visitor, laakiinse maanta maaha guest, he's not a guest, isagaa bayna soo dhaweeyeyba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kumanyaal visitors aa yimiday, way tageenun, isaguu ku soo laabtaa. Maalin hadduu yimaado waxa weye maalintaa nafaatee dhowr goor buu yimaadaa mararka qaarkood. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka maanta waxaan arkayaa Laasgeel oo ah a city of tourism.
Runtii maanta farxad weyn dhammaanteen inoo ah inaan kasoo qayb galno xafladdan lagu daafurayo daryeelidda ama dhowridda Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn usoo jiiday Somaliland. Runtii aniga ka Cabdiraxmaan ahaana maanta iigu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu kala sexday heshiiska rasmiga ah oo ay Midowda Yurub ku maalgelinayaan mashruuca lagu qurxinayo buurta ay ku yaalaan goobaha taariikhiga ee aasaarta Somaliland ee Laasgeel. Waxaana heshiiskaasi saxeexay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo weliba safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.